Horta marka ugu horeysa, guud ahaan ummadda reer Somaliland meel kastay joogto waxaan leeyahay waxaynu joognaa wakhtigii dalku hore u socon lahaa, nabaddana la ilaalin lahaa, wadajirkana la ilaalin lahaa, si xasiloona loo wada hadli lahaa. Guud ahaan jawiga dalku waa degan yahay. Doorashooyinka qaranku iyo ummadda reer Somaliland waxa ay cod aqlabiyada ku ansixiyeen dastuurkaas oo 97% ama 98% in ka badan ay ku ansixiyeen cod hal qof hal cod. Waxaa khasab nagu ah haddaanu ummad noocaasa nahay inaannu noqonno dad u hoggaansama dastuurka qaranka iyo xeerarka ka dhig madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisu. Marka ugu horreysa waxaan halkan ka caddaynayaa inay diyaar u yihiin inay doorashooyinka dalka qabtaan.
Mucaaradku waxay idinku eedeynayaan inaad farageliseen komishanka doorashooyinka iyo xilliga lagu soo beegayba.
Marka ugu horreysa mucaaradku runtii arrintaa marar badan iyo goobo badan baa laga wada hadlay. Komishanka qaranka cid faragelisay ma jirto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland marna muu faragelina komishanka qaranku, iyaga ayaa ay ka dhex dilaacday inay laba guruub noqdaan oo wada shaqayn waayey, oo madaxweynahana waraaq u soo qoray guddoomiyihii komishinku markuu arkay xaaladdu heerka ay marayso, guruub kalena gaar u baxeen. Markaa komishanka ayaa laba qaybood u kala jabay. Sidaa daraaddeed madaxweynuhu isaga ayaa sharcigu siinaya marka ay noocaasi timaado in uu sharcigu waxa uu madaxweynaha uga ogol yahay sameeyo, oo ah inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u diro oo u magacaabo komishan madax bannaan. Komishanka madaxa bannaan ee madaxweynuhu magacaabay cid kale oo uu ku lamaanaysiiyey oo uu yidhi taladaa madaxweynaha ciddaa saale leh ma jirto, waa tala uu sharcigu gaar u siiyey madaxweynaha.
Waxaa kaloo ay diidan yihiin xisbiyada in la furo doorashada ka hor, idinkuna waad ku adkaysateen. Taa maxaad ugu dhegantihiin?
Walaal, ummad qaanuunku hagaanu nahay, ummad kala dambayn iyo sharciga leh. Sharciyada qaranku xaraf kasta oo dastuurka iyo xeerarkiisa laga dheegmo, madaxweynaha ayaa mas'uuliyadda dastuurka qaranku siiyey. Dastuurka qaranku qofka koowaad ee ilaalinaya dastuurka waa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa oo madaxweynaha ka caawisa siduu siyaasaddiisa u fulinayo. Sidaa daraaddeed sharciga furista ururada siyaasadda waa sharci jira oo waajibinaya in 10kii sannadoodba mar la furo ururada siyaasadda. Xisbiyada maanta jooga qaar baa shalay urur ahaa oo xisbiyo qaran baa meesha ka baxay oo iyagoo urura ayay xisbi qaran noqdeen. Muwaadiniin fara badan oo dastuurku u hibeeyey in lana doorto waxna ay doortaan ayaa xuquuqdan leh. Maanta ilaa lix urur in ka badan oo Somaliland darisa ayaa lagu dhawaaqay. Marka walaal, cid ishortaagi kartaa sharciga furista ururada siyaasadda ma jirto. Waa sharci dastuuriya oo idinkuna aad heli kartaan sharcigooda iyo qaabka ay u yaaliin iyo sida sharciga qaranku u waajibiyey in 10kii sannadoodba mar la furo. Ka BBC ahaanna waad heli kartaan. Cid kasta oo bini aadanoo rabta inay sharcigaa ogaatana meel kasta wuu yaallaa, annana waa idinla wadaagi karaa hadday nahay.
In doorashada aydan diyaar u ahayn inaad qabataan ayay mucaaradku idinku eedeynayaan sidoo kale. Adiguna horaantii waraysigan waxaad sheegtay in xukuumadda ay diyaar u tahay inay doorashada qabato. Goormaa doorashadaasi qabanaysaan?
Waxaa la qabanayaa doorashadii ururada siyaasadda oo waxaa la qabanayaa doorashadii madaxtooyada. Xukuumadda aan ka tirsanahay ee aan afhayeenka u ahay diyaar bay u tahay inay doorashooyinka qaranka marba waktigeeda ay qabato mid kasta. Waxaad og tahay inaanu qabannay doorashadii ugu adkayd ee abid ummadda reer Somaliland soo marta, oo golaha wakiilada aanu kala diray. Golaha wakiiladu waa 82, 67 xildhibaan ayaa golaha wakiilada Kulmiyo taageersanaa. Annagoo fulinaynaa ummadda danteeda iyo kala dambaynta iyo sharciga ayaa madaxweynuhu golihii wakiilada doorashada ku dhaqaajiyey oo ku khasbay. Waxaanu isdul saaray laba doorasho, midina dowladaha hoose tahay, midina xildhibaanadii golaha wakiilada tahay. Labadaba marka runta laga hadlo waxaa ku guulaystay meeyaradii waaweynaa ee dalka iyo golihii wakiilada hogaamintoodiiba xisbiyada mucaaradka ayaa ku guulaystay. Doorashadaanu heerkaa u qabanay ee caalamkao dhani ammaanay. Maantana doorashada waa la qabanayaa. Xukuumadda Somaliland ee madaxweyne Muuse Biixi hogaamiyana diyaar bay u tahay.